Hogaamiyaasha wadamada IGAD ayaa waxa ay caawa ay shir degdega ay ka yeesheen xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan, halkaas oo ay ku dagaalamayaan ciidamada militariga Suudaan iyo ciidamada RSF la yidhaahdo ee gurmadka degdega ah. Waxaa madaxda wadamada IGAD ee ka shiray caawa xaaladda Khartuum ay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo dagaalada u dhexeeya labada dhinac, waxaana sidoo kale ay isla afgarteen in loo diro guddi ka shaqeeya nabadda iyo wadahadallada dhinacyada ku dagaalamaya Khartuum, caasimadda waddanka Suudaan. Dagaallo sokeeye ayaa ka qarxay dalka Suudaan, gaar ahaan caasimadda Khartuum. Madaafiic xooggan ayaa shalay ilaa maanta la isweydaarsaday magaalada Khartuum ee caasimadda ah iyo sidoo kale magaalo kale oo lagu magacaabo Umdurmaan. Ugu yaraan 56 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalada shalay iyo maanta ka socda caasimadda Suudaan ee Khartuum, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay kala sheeganayaan guulo, iyadoo midba midka kale uu sheeganayo inuu ku hayo gacanta goobaha muhiimka ah sida garoonka diyaaradaha, taliska ciidamada iyo meelo kale oo muhiima oo ku yaala magaalada Khartuum ee waddanka Suudaan. Dagaalka ayaa bilowday xilli aan laga filaynin oo dadku ay si caadiya u wataan howlmaalmeedkooda, taas ayaana sababtay in khasaaro badan ay ka dhashaan. Xaaladda waddanka Suudaan ayaa waxa ay sii xumaanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo labada taliya ee kala hogaamiya militariga iyo ciidamada RSF la yidhaahdo ee khilaaf xoogan u dhexeeyey. Hogaamiyaha RSF ta ayaa la sheegay inuu aad iyo aad uga carooday tallaabo uu qaaday taliska militariga, taas ayaana sababtay in labada dhinac ay isku dhacaan. Diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda culculus ayaa laisku adeegsaday dagaalka. Meelo badan oo muhiima ayaa magaalada burbur soo gaaray. Sidoo kale deb xooggan ayaa ka kacay taliska ciidamada militariga, iyadoo dhismihii gebi ahaanba uu burburay. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa. Hogaamiyaasha dunida oo dhan ayaana ugu baaqaya dhinacyada Suudaan inay dagaalka joojiyaan oo miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda waddanka Suudaan, hase ahaatee waxaa kaloo jira in warar soo baxaya in xabad joojin hordhaca ay sidoo kale caawa ay gaareen dhinacyada ku dagaalamaya caasimadda Khartuum ee waddanka Suudaan. Wixii kusoo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.